Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan fayl guulitadan sharafta leh ka dhowaada warka hirabaneed warteelka Arlaadi. Hiraabto sabtee taarigdan ee ka beeganta 24-ta balla sideedaad sanadka 2024. Londoorkasan warkaana ka guulooda doontaan walinka weynaa. Maxkamadda kore ee dalkaya iyo amandhow bilowti dhigmaaladowka kiiska Sidaali Macalin Daa-uud oo hor xukuntii toogasho lahankrid. Weli holka maxkamadda kore ee dalka amandhow ku bilaawtay dhigmaaladowka kiiska xukunsina Sidaali Macalin Daa-uud oo hor maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda rafcaanka gobolka Yohan Kridin xukun dil toogasho, taas oo ah ini USA gubi waana USA dili haasjay Luul Abdicasiis oo iyo an amuudi dhaawac ku diri dabka USA gobadsi. Ankoreen gudoomiyaha maxkamadda kore ee dalka Baashe Yuusuf yaa USA warbixin guud ku biye hoolka maxkamadda ee sababta iyo rafacaanka hanqaadadan qareenada difaaca Sayid Ali usoona fursada si inuu habandhakan waliin USA akhriyay shuruuca inti maxkamadda iyo dareerta iyo maxkamadda ka dhagama doontay walaalinku baahanyi lankasta hoolka ka sugan.
Maxkamadda sare dalka iyo geedka la filaha intii fadheeta dacwad ciqaabeed kalan haysada Sayid Cali Macalin Daawuud horey maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaanka bayohan ku xukuman dil toogashe kureed markii la keeday intiisa dilinjeysadii xasi waanuuse dab usashadii daraadiya iyo ka dhimatay kureed markii dhaawaca xalisay kaderi waana muddaya isbitaalanka jartii markaas kureedniya amowday dhaawacaas xalistahay hadeeri. Ehelada Lula Cabdicasiis iyo horey sheegan intiyo nfyedoon waana diinan qaadana hase yeeshee iyo ku sugahan tiirka cadaaladda silinka oofi dembigiisa injeysadii eritiyo. Lula Cabdicasiis aabasheeya horey insan sheegay intii marnaba ogolaado doona in la cafi iyo saasaatow eheladiinan iyo sheegeen intii gebi xambiyon cafi doon waana diinan qaada doon hase yeeshee tiirka cadaaladda iyo ku sugayaan waana lanka ofi dembigiisa ka geliya eritiyo. Ehelada Sayid Cali Macalin Daawuud iyo sheegay intii wiilshow use injeysana dilbareere hase yeeshee arrintaasaytiniya ka dhidi tooshal e. Si kastaba haatoo isqabqabsiga ehelada iyo saasaatow maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ka sheegtay intii gebi xamba Sayid Cali use ii dembiile gali falkii ka eedayan ehelada iyo qareenada andooday Lula Cabdicasiis. Qareenada andooday Sayid Cali Macalin Daawuud iyo horey oon sheegay intii xukunka maxkamadda gobolka Banaadir iyo ka qaadayaan racafaan waana yoon gudbayaan maxkamadda sare dalka taasiyo dheydii ooye maxkamadda sare dalka iyo geeka hameliti intii lanfadhada dacwad ciqaabeedka lan haysada Sayid Cali Macalin Daawuud. Si kastaba haato kiiskan Sayid Cali Macalin Daawuud iyo Lula Cabdicasiis iyo usahnagadii koonka hadal heen badan waana xiiso badan kaasoo wiilishii Soomaaliya enkadhina waana markii inka horeytii ee arrin noocan oo kale ee dilfajacagan le iyo sasaatow kiisa caynkan ee laka aragay geyiga Soomaaliya. Wayna laka warsugay go'aankii qaadada doonta maxkamadda sare ee dalka intii ka raha doonta maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaanka gobolka Banaadir. Kiiskan yana ilgaar eeyo ka hayan dadweynaha Soomaaliyeed iyo ehlada sida gaarkan saameeyow. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Arlaadi, Muqdisho.
Xildhibaan Xasan Cabdinuur yaa USA eedeyn kulul injeedii walhalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana ku eedan gef usunjeysidii barbaarka Soomaaliyeed. Xildhibaanka usla warsi goone si Arlaadi Media yaa USA sheegay in Ulaa Xasan Sheekh Maxamuud usu engefi barbaarka Soomaaliyeed waana lagu baahan inuusa raaligelin buut isku biyi arrintaas.
Beledka ama social media way bahaysadee ereyga la shiida magaalada ka jira. Shiidkaas may kula dareertay saameyn intee la egsin kuwa dhaday?
Wallaahi erey wal xaqiiq dhab oo jirto magaalada ku jirto waaye. May nasiib darro ahaa inay shacabkii ama dhalinyaradii magaalada dareensho muujiyaan ama caqabado horteegan ku hadalaan. Madaxweynihii jamhuuriyaddana intuu is masaajid surumo weliba isoo masaajidka ka dhex jaro angefu dhalinyaradii ama dadkii Soomaaliyeedoo dareensho muujiyey isoo ka tilmaamo dadka shiidka ku cawado dadkii shabaabka shaqeyn jirayo. Taas may tusaale intaa ini madaxweynaha ku warqabno bulshada ama shacabka is hogaamiyo nolol abta iyo ka noolyihiin. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeedna ku raali gareeyaan walqobada ma e saaxiibo badan iyo dhalinyaro iyo xildhibaano badanna ku hadaleen iyo siyaasiyiin badan iyo ku dalbadeen madaxweynaha inay raali gareen ku biyo, laakiin mataawiya madaxweynaha maana ilaan raali gareen biyo xaqiiqdan iyada ku fogyo. Marka weliba ma eray madaxweynaha iniisu Ku dhaafo ama ku roojiyo bulshada marin habaabinta iyo beenta. Hoos ku dhaafana aan roojiyi korna ku dhaafo ama ku roojiyo inuu masaajidka dhatiis ku sheego, masaajidka dhatiis inuu surmo uso been intaas leeg ama nab intaas leeg ama yani gef intaas leeg usan ku jeysado dhalinyaradii Soomaaliyeed ama shacabkii Soomaaliyeed usu madaxweynaha an hay inuu is roojiyo kala taliya.
Waay, xildhibaanada shiidka saameyn kuwa leeda mise shacabka shaqeeyana saameyn gaara ka leeyahay?
Shiidka shacabka iyo dhalinyarada shaqa la'aanta ee saameyn ka waa leedahay. Isla socotaan xildhibaanada dowladda ay shaqeeyaan guni qaadayaan. Marka xildhibaanka in isu guna qaado mase mushaar fayla qaado macna ma suubiyaa soo dadka iyo deegaanada shacabka isma talaayaba isu dhibaataysanya ama shaqa la'aan ama lacag la'aan ku cabadaaso. Soona la socono dadka dhibaatadaas sida gaarka aan ka dhiyaaso weliba waa dhalinyarada. Oo laku yaabo ini 20 ama dhowr iyo toban sano walah baraay, nolol adag walah ka baraay, hooyo Soomaaliyeed ama aaba Soomaaliyeed oo shaqa la'aan duruufo wadanka ku jira aad ogdo ama shaqo ka adag soo hayo walbarasho ku dhiibayay, finalka markii walbarashadiisa dhamaystoon arda ee lankii dhalinyarada hay isu fursad an helo waayo fursad iska shaqayso ama xataa shaqa abuurka suubsado. Xataa shaqa la'aanta mayba sometimes mararka qaar aan kusii dorana amni darrada wadanka ama magaalada marmaraha wajahaaso.
Waay, xildhibaan, marka qaabkan ku fududo dhalinyartaas shaqo abuur lanka sameyn karo?
May muhiim ahaa horta shaqa abuurka dowladda lagu faday inay suubido oo aan ka horreyto amniga inay la sugo, Shabaab lagu adkaado, taasoo suurtageliyaaso haddii amniga laka guuleysado oo Shabaab laku adkaado inay ganacsatada Soomaaliyeed yo ka dhiiradaan maalgashi badan iyo shaqo abuur inay suubsadaan. Si taas lan helo marka priority number one may ahaa ini laku adkaado Al-Shabaab. Shaqadaasna 100% meel lagu fadhiya istiraatiijiyadiya iyo meel marintiiba dowladda inay la koyto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee kulan dhiirigeliya uusan kaseeda ciidamada ka sugan banaanka degmada Garasbaaley. Yuusuf Xuseen Jimcaale Manooge, gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa beledka Muqdisho, yaa uusa kulan dhiirigelin uusan kaseeda ciidamada ka howlan sugowka amniga guud ee caasimada, waxaana soo howlgalla iyo ku wadaan deegaanada Ceelasha Biyaha iyo Arbacow ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha ayaa uusa ciidamada ka bogaadiyey fashilyowka baabuurtay qaraxyada haylahanwadi beledka Muqdisho.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Awalan, waxaa mahadoo dhan u sugnaatay Allihii subxaanahu wa tacaala halkaan isugu kayna keenay annagoo ka hadlayno badbaadada bulshadayna iyo dadkayna. Waxaa Alla mahaddiis ah maanta inaan halkan uu nagala soo qayb gala kulankan qiimaha badan Sheekh Cabdi, Sheekh Cabdiqani oo aad taqaaniin, oo runtii nin daaci ah oo maaragtay muddo badan dacwada islaamka kusoo dhex jiray, inuu maanta halkan yimaado. Waxaan leenahay shiikhuna waa ku mahadsan yahay. Intaas kadib, wax allayo wixii diin ahaa ee arrintaani maaragtay nooga aadaneed asiga ayaa ka dhawaajiyoo sheegay, iyo waxaan idiin rajaynayno iyo hawsha aad haysiin qiimaha ay u leedahay dalka iyo dadka iyo diintaba Sheekh Cabdiqani yaa sheegay. Waxaan anigu aan aaminsannah qofku hurdaayo oo ku soo toosaayo inuu qof muslima naftiisa gooyo waxa ka liito oo aan raadinayno waa waxaan la arkaynin. Qof ku seexanaayo ku soo toosaayo inuu ummad muslimiin ah baabi'iyo oo inta bamba iyo qarax la dhex galo uu ku dhammeeyo, ciddaasi nuuca ay tahay oo aan ka shaqaynayn ummad bulsho horumarkeed, oo aan ka shaqaynayn waxbarashadooda, oo aan ka shaqaynayn qur'aanka iyo diinta islaamka, oo aan masaajidadii dacwo ka socon, oo aan iskuulaad aysan ka jirin, oo aysan ka jirin maaragtay meel ummad aysan ka jirin, oo deegaanada ay joogaan meel dadka loogu khidmaana aysan ka jirin, ee waxa ay ka shaqaynayaan keliya ay tahay inay ku diyaarsadaan meelaha ay joogaan qaraxyo ay dadka ku baadaan. Waxaa Alla mahadiis ah in Ilaahayna garadsiiyey. Xadiidkii rasuulka calayh salatu wasalaam wuxuu ahay: man qutila duuna nafsihi fa huwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fa huwa shahiid.
Waxaan maanta aan badbaado u joognaa halkaani inaan naftayna iyo nafta ehelkayna iyo aqribadayna iyo ummaddayna inaan ka badbaadino cadowgaas asiga ah. Shahiid waa qofkaas. Xadiidkii kaleo rasuulka wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Caas oo warinaayey: almuslimu, qofka muslimka ah, waa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimkaa waxaa la yidhaahdaa waa qofka carabkiisa iyo gacantiisa ay muslimiintu ka nabad galaan. Ma gacantoodaa laga nabad galay? Ma carabkoodaa laga nabad galay? Kalaa, waa maya. Kuwaasi marka muslim ayagaan ba lagu sheegi karin. Ilaahay waa tou leeyahay: min ajli dalika katabnaa calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Qofka dila naf muslim ah, qofka gooyo, wuxuu la mid yahay asoo ummadda oo dhan baaba'show la mid yahay laynoo dilay. Waman axyaaha, qofka badbaadiyana, fakaannamaa axya naasa jamiican, dadkao dhan asoo badbaadshow la mid yahay. Ilaah idinku dhaarshay, wiilashii maalin dhoweed isu dhigay baabuurkii Leyla Calawiga ahayd ee qariga qaraxa ka buuxay ay la beegsanaayeen ummadda Soomaaliyeed iyo suuqyada iyo dukaamaka ay la beegsanaayeen ay u socdeen, nimankii badbaadshay ma waysan kuwaas ahayn ku badbaadshay nafaf badan? Naf badanay badbaadiyeen. Kii uu soo qalabeeyey iyo asigii isku mid miyaa? Madka ku dhintay asigii isku mid miyaa? Yaa khayaan maska yaana la qaldin. Hadday gaalo ay la dagaalamayaan, kufaar la dagaalamaya, kufaar meelay joogaan waa yaqaanaan. Maxaa muslimiinta loogu dhex noqnoqonayaa? Midda kale, lacagaha ay ka sameeyaan waa gara kartiin. Lacagay ka sameeyaan maalin kastaba jabhad jabhad isu dhiibaysa waayo. Mid kastana asoo baahan u imaanayaa, baad iyo lacagay rabaan inay dadka ka sameeyaan. Waxaa alle mahadiis ah in maanta ciidankayni ay jiraan daafaha, ciidankayni inay jiraan aagaga ay kula dagaalamayaan goobihii ay wax ku barbaarinayeen amba ay wax ku samaynayeen. Waad maqlayseen maalin dhoweed gabar yar oo la weydiinaya ma qaangaarta lalahay, waxay tiri weli ma qaangaarin, nimaana laygu allaysiiyey tiri. Waa la qasba, waa ku hadda shiiqa ka dhawaajinaayo. Gabdhihiina keena, idinkoo ma nikaaxi kartiin, adigu odayoo ma dhiibi kartid, gabartaada keen, xaggay ka jirtaa? War gabdhihii waa ka badbaadi waayeen, naftii waa ka badbaadi weysay, maalkiina waa ka badbaadi waaye. Waa intii la yidhaha la ilaalisho. Waa ku mahadsantihiin dadaalkii dheer ood ugu jirtiin iyo inaad maanta ummad Soomaaliyeed oo muslimiina aad badbaadinaysiin. Taasna insha Allah waxaan leenahay Ilaahay abaalkeeda heedin siiyo, Ilaahay abaalkeeda heedin siiyo ayaan leenahay. Cid kastoo ka shaqaynayso u taaganna waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Inaan raaciyo wiilashii isu dhigay badbaadada ummadda Soomaaliyeed ee qaraxa ayaga isu dhigay ee afartii qofoodoo ku shahiiday, haddii Ilaah yidhaahdo qoyskooda annagaa ka warraynayna ka maamul gobol Banaadir ahaan. Ahey, qoysaskooda waa noola keenayaa, waa la fadhiisanaynaa. Hadday ilmo ka tageen, hadday waalid ka tageen, intaba waa la fadhiisanaynaa, annagaa kafaalo qaadayna hadday agooniya ka tageen, haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in sidaas looga wada warhay doono, qof kasta haddau tago inuusan tegin haddii Ilaah yidhaahdo. Ayuguna waxaa la isweydiinayaa maalinta qiyaamada, qofkaani maxaad ku soo disha? Asna ma yaqaano, kii la dilan wax lagu dila ma yaqaana. Maanta qaraxii ugu dambeeyey ood gara karteen oo liida ka dhacay waad ogeedeen. Imisaa qofaa ku dhimata? Meeqa dhallinyaraha ku dhimata? Maxay galabsadeen? Waxaa laga yaabaa in intay salaadii soo dukadeen qaarkood meesha ay joogeen. Ilaahay rasuulkiisana maxay xadiidka muxuu ahaa? Qofka salaad subax dukado dimada Ilaahay ku jira lama dhihino, dimadi Ilaahay dadku dhaafayaan. War waxaas waxaan ku sheegna ma naqaano insha Allah. Waa mahadsantii.
Walhayka Galmudug yaa uusa deegaanka Huursheeha booqasho uusa kaseeda meelanus kala duwahay dadka deegaanka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, walhayka Galmudug uusa la duwahay dadka deegaanka, yaa uusa sheegay in safarshay uusa la xiriira ankuurgalowka xaalado guud ee ka jara deegaanka, maynuusa ballan qaaday in Huurshe iyo ka fuli doonaan mashaariic shalgadiisan, walina dadka deegaanku iskala dardaarmay inay qeyb fayl uga hadlaan dagaalka kooxda Al-Shabaab.
Huurshe, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, aad iyo aad baan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda halkaa timid ugu mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan ee nalagu sugayey waktiga dheer oo aan weliba soo daahnay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Reer Huurshe, waa idiin cududaaranaynaa iyadoo maalin jimcaa oo shaqooyinka laga nasanayey oo howlo badan la iska qabsan lahaa, la joogay xaafadaha, inaan maanta innaga keliyana lagu bixiyey waktigii oo dhan. Waxaan idin leeyahay waana mahadsantihiin, waana idinka raali garanayna waqtiga ayana sugayseen. Huurshe waa magaalo si gaara uga tilmaaman deegaanada Galmudug iyo gaar ahaan guud ahaanba Soomaaliya aan idhaahdo. Waa magaalo lagu yaqaano, waa magaalo diineed, waa saldhig diineed, waa meeshii mashaa'ikhda iyo diinta loo soo aadi jiray oo loo soo aado. Haddana waa meel caan ku ah in macruufka la isfaro, munkarkana la isaga reebo. Waa magaalo qiimo badan oo noocaasa nagu fadhisa haddaan nahay reer Galmudug. Waxaan leenahay reer Huurshe, dadkii sharafta lahaa baa tihiin oo goobtaas joogay deganaa ayaa tihiin. Khayrkii iyo wanaaggii iyo diintii iyo shacairtiina waa ka muuqataa. Huurshe xafiiska markaan imid, safarkii iigu horreeyey oo aan ka soo baxo xafiiska, waa meeshii aan ku tegey oon ku imid waxay ahayd Huurshe. Anagoo u socda, annagoo u soconna, safarkeennu ahaa safar dib u heshiisiin, howlo dhib jiray, taas oo lagu guulaystay, oo maalintaas kabacdi dadkii walaalaha ahaa say u walaaloobeen ay ku nagaadeen oo ku ahaadeen. Ilaahay baa mahad dhammaanteed leh noo suurtogeliyey intaas guushaas. Sidoo kale safarro kale oon ku imid, mar walba safar aan ku imaada Huurshe oonaan wax ku kala faa'iidaysan oo wax un aanaan maaragtay horumarka iyo reer Huurshe siday caan ku yihiin inay wax qabsadaan, dowladduna markay wax qabsadaan wax ugu darto, saasay caan ku yihiin reer Huurshe. Wax walba annaga hanaloo bilaabo reer Huurshe laguma yaqaan. Waxaa lagu yaqaanaa waa bilownay, hanaloo dhamaystiro, waan dhammaystiri jirnay. Intaas kadib codsina waa la ii soo gudbiyey, runtii qiimo badan leh. Waxaan leeyahay reer Huurshe waxaysan astaahilin oo aysan mudnayn ma jiraan. Waxaanan iswaraysanaynaa haddii laa yidhaahdo cuqaasha iyo saraakiisha iyo jaramada ka soo jeeda deegaanka Huurshe. Codsigiina waa ka wada hadlaynaa haddii laa yidhaahdo, khayr baan rajaynaynaa. Taasna waa intaas. Mar kale waxaan idin leeyahay reer Huurshe, haddii sidii hore loo sheegay mar wax la sheeg sheegi jiray, maantay Jenaraal Saadiq baan wada joognaa oo wixii la sheeg sheegi jiray, waxyaalihii la sheeg sheegi jiray qaybo ka ahaa. Hadda kabacdi Huurshe waa saldhigga dowladnimada, dowlad dhiska, nabadda iyo siday caankaba ku ahayd goobtii diinta. Aada iyo aad baa mahadsan tihiin. Mar kale waxaan leeyahay reer Huurshe, dadka eliidka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo saraakiisha aan iswaraysanaynaa, insha Allah Huurshe waxay mudan tahana waa helaysaa.
Guuritoodana sharaftila warkay rabanadisan ku guuridaasyan warteelka Arlaad inta ka dhanyo busan dhaafin may kula kortaan website-kan arlaadimedia.com baro bulshadoona kalena salamadana mahla dega korta abka Arlaad adaa kula degaa sababka Play Store-ka, App Store-ka aweysti moosan la heraban fayl.